Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, waa sidee xaaladda Maxamed Saalax kadib markii mas-uuliyiinta caafimaadka reer Masar u qaabilsan coronaviruska shaaca ka qaadeen Saalax haddii Khamiista negative uu noqdo inuu Liverpool ku laaban karo, sidoo kalena uu ciyaari karo kulanka adag Liverpool la ciyaari doonaa kooxda Leicester City, sida uu shaaca ka qaado Husaam Husni oo Masar u qaabilsan arrimaha COVID-19, mas-uulka ugu sare dhanka caafimaadka. Wuxuu sheegay Saalax inuu haatan ku jiro karantiil oo hotel gaara uu ku jiro, kalsooni wanaagsanna ay qabaan 7 maalmood kadib markay ugu beegantahay Khamiista ciyaaryahankan in la baari doono, negative uu noqon doono, kadibna gudaha Ingiriiska uu ku laabanayo si uu Liverpool ugu ciyaaro. Arrinka markii halkaas mareyso, waxaa dib loo eegay protocolka ama nidaamka shuruucda u yaallo English Premier League guddoonkooda. Maxamed Saalax wuxuu kusoo laaban karaa gudaha Ingiriiska Khamiista markuu negative noqdo, laakiin protocolka u yaalla kooxaha EPL wuxuu dhigay ciyaaryahanka markay ugu yartee hal toddobaad karantiil inuu galo, kadib ayaa dabcan loo ogolaan doonaa inuu kooxda Liverpool u ciyaaro. Saa darteed waxay ka dhigantahay Saalax haddii uu negative noqdo Khamiista uu kusoo laabto gudaha Liverpool, xitaa ma ciyaari karo kulanka Leicester oo karantiil kale hal toddobaad ayuu geli doonaa. Marka protocolka u yaala English Premier League kooxda Liverpool kama tilaabsan karaan, waxayna kaga dhigantahay Saalax rajadii laga qaba gebi ahaanba inay ku aadaneed inuu Sabdiga ciyaaro kulanka Liverpool Leicester dhexmari doono meesha inay ka baxday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idiin haynaa xaalad ku aadan saddexda ciyaartoy kooxda Arsenal dhowaanahan dhaawaca kaga maqnaayeen, kuwaasoo haatan la rajeynaya toddobaadyada nagu soo fool leh kooxdan dib inay ugu soo laabtaan. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Gabriel Martinelli, ninka lagu magacaabo Pablo Mari iyo Calum Chambers. Saddexdan ciyaartoy ma aysan u suuragelin xilli ciyaareedkan cusub in kooxda Mikel Arteta qayb ay ka noqdaan. Weeraryahanka 19 jirka ee Brazilianka Gabriel Martinelli dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaara, daawadayaasha qiimaha badan, 21-kii Juun. Waa dabcan markii laga soo laab saameyntii coronaviruska oo Premier League la anba qaaday. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaaraanka ma uusan u ciyaarin kooxda Arsenal, waxaana hore shaaca looga qaaday inta sanadkan ka dhima wiilka inuusan ciyaari doonin, laakiin toddobaadyadii ugu dambeysay wiilkan wuu soo kabtay, wuxuu bilaabay tababar u gaare. Rajada wanaagsan la qabo waxay tahay bisha November markay soo ilaato Gabriel Martinelli inuu kusoo laaban doono kooxda koowaad ee Gunners-ka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka Brazilianka ee lagu magacaabo Pablo Mari. Asagana 27 jirkan dhaawac ayaa soo gaaray kulankii dabcan Arsenal la ciyaareen kooxda Man City 17-dii Juun, kadib markay dhibaato dhanka qoobka kasoo gaarto. Wuxuu u baahday qaliin, taasi oo sababtay muddo inuu garoomada ka maqnaado, laakiin haatan Pablo Mari wuxuu bilaabay dib kubadda inuu u laado, tababar gaar ayuu sameynaya qolka gymka Arsenal dib ugu soo laabtay ciyaaryahankan, dhowaana tababar kooxda ayuu imaan doonaa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Calum Chambers asigan waxaan ognahay tan iyo dhammaadkii sanadka hore kooxda Arsenal inuusan u ciyaarin. Weliba dhaawacan wuxuu soo gaaray dhanka jilibka bidix eh kulan ay wajaheen kooxda Chelsea 29-kii December. Wixii markaas ka dambeeyay 25 jirkan daafaca ka dhel Ingiriiska kooxda ma uusan u ciyaarin, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay dhowaan wuxuu kasoo muuqday kooxda Arsenal da-dooda koosaska 21 jirada. Saa darteed Arteta xisaabta ku darsada Calum Chambers inuu soo laaban doono. Rajada ugu wanaagsan la qabo waxay tahay toddobaadkan kooxda inuu ka maqnaado oo toddobaadka dambe u imaa 29-ka November kulanka Wolves ay wajahayaan, ama dabcan wuxuu qayb ka noqon karaa kulanka Arsenal Europa League la ciyaari doonaa kooxda Australianka ee lagu magacaabo Rapid Vienna, kaasi oo kulankaas ku baahan 3 December. Marka waxay ka dhigantay akhbaarta macaan Arteta kooxiisa waxaa dib ugu soo laaban rabaan saddex ciyaartooy oo siyaabo kala duwan u adeegsan kara. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira arrimaha xanta waxaa qayb ka ah kooxda Napoli waxay si toos loo soo xiriireen dhigooda Chelsea, waxayna weydiistay in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri. Ciyaaryahankan baadigoob waxaa ugu jiraan kooxaha Inter Milan ee AS Roma. Chelsea waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro, sida haatan shabakada La Repubblica ay daabaceysa. Napoli waxay diyaar u tahay lacagtaas inay bixiyaan maadaama ay baahi u qabaan ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaari karo. Emerson Palmieri wuxuu ku jiraa waqti adag. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa Chelsea inuu isaga taga, sababtoo Chelsea tan iyo markii ay soo qaateen Ben Chilwell wuxuu noqday ciyaaryahan iska iloobo, wuxuuna ogyahay ciyaaryahankan haddii uu sii fadhiyo keed inta xil ciyaareedkan ka dhiman inuusan qayb ka noqon doono ciyaartooyda xagaaga dambe xulka Talyaaniga uma tiri doonaa koobka qaramada Yurub. Sidaa darteed Napoli waxay diyaar u tahay Emerson Palmieri inay badbaadiyaan, sidoo kalena kooxda Chelsea ay siiyaan 20 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay daabaceysaa in kooxda Man City ay duulaan halisa ku tahay dhigeeda AC Milan, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka Algerianka khadka dhexe kaga ciyaara Ismail bin Nasir. Macna Josep Pep Guardiola taageero weyn ciyaaryahankan u yahay. Xagaagii hore midkii ka hore isku dayay inuu qaato, laakiin u suurageli waasay, balse markan wuxuu ka dalbay maamulka Man City Guardiola oo contract cusub dhawaan qalin ku duugi doono in 22 jirkan loo soo gacan geliyo, waxaana lagu heli karaa 50 milyan oo euro ama 45 milyan oo pound, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Calcio Mercato. Ninka lagu magacaabo Bin Nasir wuxuu ku jiraa waqti fiican, waa ciyaaryahan kubadda raacan karo, kubadda hore u wadi karo, dhaliskiisana wanaagsan yahay. Saa darteed ciyaaryahankan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxa ay kamid yihiin Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, laakiin Man City waxay doonaysaa markii la gaaro Juunta dambe ama xagaaga dambe 2021 in ciyaaryahankan ku qaataan 50 milyan oo euro, waana dabcan qiimaha lacageed ee qandaraaskiisa lagu jebin karo xilligaas markii la gaaro. Milan waxay ku noqon doontaa dhibaato xoogan, sababtoo haatan kooxdan waxaa gacantooda ka baxsan rabo Turkish kubadda u sameeya Hakan Calhanoglu oo dhowaan diiday contract cusub inuu saxiixo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Milan Oo horumar ballaaran sameynayaan. Calhanoglu gacantooda ka baxsanaya. Bennacerna dabcan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto sidii ay gacanta ugu dhigeen kooxda Man City markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin xiisa badan oo lagu ammaanay ninka lagu magacaabo Jorginho oo xulka Talyaaniga kooxda Chelsea u ciyaaro. Tan iyo markii macalin Roberto Mancini loo dhiibo hogaanka xulka Talyaaniga, Jorginho ciyaaryahanka goolal badan ma jirto xulka Azzurri. Bilowgii toddobaadkan wuxuu goolkulaad ama rigoore ka dhaliyay xulka Bosnia kulankii Talyaaniga 2 gool 0 ay ku badiyeen. Saa darteed Jorginho haatan wuxuu u dhaliyay xulka Talyaaniga asagoo ka faa'iideysanaya hogaanka macalin Roberto Mancini shan gool, waxayna isku mid yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Andrea Belotti oo weerar ka ciyaar, asagana shan gool u dhashay xulka Azzurri. Ninka lagu magacaabo Ciro Immobile wuxuu dabcan hogaanka Mancini ku dhaliyay saddex gool oo keliya, taasi oo ka dhigaysa Jorginho lama taabta inuu markuu u ciyaaray xulka Azzurri. Waxaan wada xasuusanaa, daawadayaasha qiimo badan, sidii diiwaan gashan sanadii 2018 in loo dhiibo Roberto Mancini xulka Talyaaniga. Ilaa iminkana macalinkan 24 kulan oo Talyaaniga leeliye, 15 kulan oo kamid wuu guuleystay. Muddadaas Talyaaniga waxay ku dhaliyeen 54 gool, waxaa laga dhaliyay 14 gool. Waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Jorginho oo 28 jiran waxaa u suuragal sidoo kale dhammaan goolkulaadka ama rigoorooyinka loo dhiibay xulka Talyaaniga shabaq inuu ku hubsado. Marka Jorginho haddii Chelsea rigoorada ka qaaday, ninkan wuxuu waqti fiican ku qaadana xulka Talyaaniga. Labada sano ugu dambeysana waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka Talyaaniga asagoo ka ciyaaray qadka dhexe, waxayna isku mid yihiin Andrea Belotti oo weerar ka ciyaaray oo asagana xulka Azzurri u dhalishay shan gool muddada dabcan haatan Mancini hogaamiye u yahay. Bal markaana soo qaadana qodob xiiso badan oo ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka dhalinyarada ah ee kooxda Barcelona ka dhex muuqda, ninka lagu magacaabo Pedri, wuxuu u mahad celiyey kooxda Real Madrid oo hadda ka hor ku daadisay una sheegtay inuusan lahayn tayo uu dabcan qayb kaga noqon karo kooxda Los Blancos. Wiilkan waxay ku dhacday dhibaatadan Febraayo 2018 mar uu tagay dabcan kooxda Real Madrid xere ee tababarka lagu magacaabo Valdebebas si uu tijaabo ugu maro. Hal toddobaad ayuu ku sugnaa kooxda Madrid, tijaabo ay ka qaadeen Pedri, laakiin waxay u sheegeen standardkiisa ama tayada uu leeyahay awgeed inuusan qayb ka noqon karin kooxda dhalinyarada Real Madrid, waana la iska fasaxay. Wuxuu ku biiray kooxda Las Palmas. Waxaa u suura gashay 12 bilood kadib in kooxda Barcelona ay qaadato. Haatan waa 17 jir Pedri, si joogta wuxuu ugu ciyaaraa kooxda uu hogaamiyo Ronald Koeman. Pedri wuxuu yidhahda marka: "Waxaan u mahad celinayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 2 sano kahor igu daadisay ama igu wargelisay inaan lahayn tayo aan dabcan qayb kaga noqon karo kooxda Madrid." Wuxuu leeyahay wiilkan: "Haatan waxaa ii suura gashay riyadii aan qabo weligay oo ku aadaneed maalin maalmaha ka mid inaan Barcelona u ciyaaro." Sidaa darteed Pedri wuxuu leeyahay: "Madrid waxa ugu mahad celinaya inay soo racdeeyeen oo ay dabcan maanta ii suura gashay inaan u ciyaaro kooxda aan weligay jeclaan jiray." Wiilkan teedanasan waxaa u suura gashay haatan kooxda Barcelona ka dhex muuqdo. Weliba dabcan xilli ciyaareedkan ayuu jaaniskiisii koowaad, kulankiisii ugu horreeyay kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray 27 September ee sanadkan ayuu u ciyaaray. Ilaa iminkana xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay dhammaan tartamada kala duwan kooxda Barcelona inuu u ciyaaro 10 kulan oo weliba laba jeer shabaq u gaaro, saddex kulan ka mid ah UEFA Champions League kasoo muuqday. Goolkiisii ugu horreeyay wuxuu dhashay 20kii October ciyaar kooxda Barcelona 5 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Ferencvaros Hungarianka, kulan ka tirsanaya UEFA Champions League. Marka Pedri oo haatan ka mid dhalinyarada Spain kuwooda ugu bandhiga fiican kooxda Barcelona ka dhex muuqdo, 2 sano kahor waxaa iska raacday Real Madrid oo u sheegtay inuusan lahayn tayo uu qayb kaga noqon karo kooxda dhalinyarada Madrid. Waana iska xal kubadda cagta, waa waxyaabo soo jireen weligeed kubadda cagta ka dhici jirtay in koox dabcan wiil dhalinyara iska buriso, mustaqbalkana dabcan wiilkaas la buriyo uu noqdo superstar weyn. Maantana Pedri ee liiskaas ku biirayo oo horumar ballaaran sameynayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, in la wadaagna qodob xiiso badan oo taabanaya sooyaalka ciyaareed ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo haatan hogaamiye u ah kooxda Manchester United, sidoo kaleetana kaalin weyn ku leh xulka Portugal. Laakiin ninkan waxaa banaanka lasoo dhigay, daawadayaasha qiimaha badan, 8 sano ka hor kooxda heerarka hoose Talyaaniga ciyaarta lagu magacaabo Novara inay kusoo qaateen 40,000 oo euro, xilli uu dabcan ka tirsanaa kooxda Bortuqiiska lagu magacaabo Boavista. Weliba Bruno wuxuu ka tirsanay kooxdan dhalinyarada ku sugan ee da'dooda 19-ka sano ka hooseyso. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, mas-uulka lagu magacaabo Mauro Borgetti ayaa la sheekeystay shabakada caanka ee Football Italia, waana dabcan mas-uul u qaabilsan kooxda Novara inuu soo indheeyo una soo iibiyo dhalinyarada kala duwan ee caalamka ku sugan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Mauro Borgetti, 8 sano ka hor Bruno Fernandes markaan kasoo qaadanayna kooxda Boavista iyo isla maanta, wuxuu sheegay inuu isku mid yahay markuu ka fiiriyo horumarka ciyaareed uu sameynayo. Weliba wuxuu sheegay ninkan 40,000 oo euro markay ku bixinayaan lacag ahaan inay xilligaas lacag adag ahayd, laakiin kooxda Novara way ka faa'iideen, sababta markuu 12 bilood kaliya la joogay oo lagu daray kooxda Novara dhalinyaradeeda, waxaa u suura gashay 12 bilood kadib inay kooxda Udinese ka qaadato, waxaana laga siiyay naadiga Novara 5 milyan oo euro. Marka wiil ay ku keeneen 40,000 oo euro, waxaa u suura gashay 12 bilood kadib in 5 milyan oo euro laga siiyo. Taasina wuxuu leeyahay waxaa ugu wacan horumarka ciyaareed uu sameynayo. Borgetti wuxuu sheegay ilaa maantadan la joogo inay wada xiriiraan Bruno Fernandes oo waqti fiican ku qaadanaya Manchester United, wuxuuna sheegay inuusan ahayn qof isla weyn oo kooxdiisa hore ka warqabo, xaalad ahaanna waqti walba la soo xiriiro. Waxaan wada ognahay Bruno Fernandes socdaal dheer inuu soo galay Udinese, kadib waxaa ka qaadatay kooxda Sampdoria. Sampdoria Talyaaniga uu sal dhigan waayey, wuxuu aaday dhankaas Sporting Lisbon, halkaas ayuu ku najaxay uu sanado badan joogay. Waxaan wada ognahay bilowgii sanadkaana Manchester United lacag adag inay kusoo qaateen, maantana waa superstar hogaamiye ee kooxda Manchester United. Saa darteed waa Xalka adduunyada. Wuxuuna banaanka soo dhigay mas-uulka lagu magacaabo Mauro Borgetti 8 sano ka hor in Bruno Fernandes ay kusoo qaateen 40,000 oo euro. Weliba wuxuu sheegay maantadan la joogo Bruno wuxuu la soo xiriiraa Borgetti oo wuxuu ka wareystay dhalinyarada kooxda Novara ku sugan. Wuxuu niyadda u dhisaa dhalinyarada kala duwan ee ku xareysan xarunta kooxda Novara, wuxuuna u sheegaa berito inay asagoo kale noqon karaan ama ay ka sare mari karaan, mar walbana dadaalka ay joogtayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagaya wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.